Wafdigan ballaadhan oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Guinea-Bissau ee qaaradda Afrika, Bubakar, ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida ee Somaliland, Cabdiqaadir Indho Indho. Waxaana wafdigaasi wasiirku hogaaminaya ku garab socday xildhibaano ka socda waddanka Guinea-Bissau iyo weliba waddanka Gambiya ee bartamaha qaaradda Afrika. Kulankan oo saacado qaata ay warbaahintu dabajoog ka ahayd. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa si wada jira waxaa warbaahinta ugula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Guinea-Bissau iyo weliba guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida ee Somaliland, Cabdiqaadir Indho Indho. Cabdiqaadir Indho Indho ayaa ugu horreyntiiba hadalka qaatay, waxaana uu ka sheekeeyey kulanka ay wada qaateen wafdigan ka socda wadamada qaaradda Afrika ka tirsan. Waxaanu Cabdiqaadir Indho Indho ka sheekeeyey inay iyaguna markooda u tegi doonaan si loo xoojiyo cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo qaaradda Afrika. Cabdiqaadir Indho Indho oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Guinea Bissau iyo Gambia baarlamaankeedii iyo wasiirkoodii arrimaha dibadda ee Guinea Bissau oo ah ninkaa koonaha u xiga. Labadan xildhibaan waa Gambia baarlamentariankeedii, ninkanina waa xidhiidhiyaha Guinea Bissau, Gambia iyo Somaliland, Yusuf baa la yidhaah. Waxay noogu yimaadeen visit. Waxay ahaayeen madaxdii ka soo qayb gashay shirweynihii caalamiga ahaa ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay qabanqaabisay. Waxaanu ka wada hadlaynay maanta sidii xidhiidh dhow aanu u yeelan lahayn labada waddan ee Guinea Bissau iyo Gambia labadaba. Waxaanu ka wada hadlaynay sidii aanu socdaalka ay annaga noogu yimaadeen annana dhinaca iyaga aan ugu tegi lahayn. Waxaanu ka wada hadlaynay saaxiibtinimada ay bilowday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland sidii aanu annaguna usii xoojin lahayn. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Madax heer qaran ah ayaa ka timi.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Guinea-Bissau, Bubakar, ayaa isaguna dhankiisa ka sheekeeyey socdaalkan ay ku marayaan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu ka sheekeeyey isaga iyo wafdigana hogaaminaya ka tirsan xildhibaanada waddanka Guinea-Bissau iyo weliba waddanka Gambiya ee maanta kulanka la qaatay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida ee Somaliland. Waxaana wasiirku uu ka sheekeeyey cilaaqaadka cudoon ay abuurayaan labadaasi wadan, gaar ahaan waddanka Somaliland iyo weliba wadamada qaaradda Afrika ee Guinea-Bissau iyo weliba Gambiya. Wasiirka iyo weliba xildhibaanada ka kala socda waddanka Gambiya iyo weliba waddanka Guinea-Bissau ayaa iyaguna ka kala sheekeeyey cilaaqaadka cudoon ay ka abuurayaan ciidda Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
I thank for our good reception, a warm reception. We know that the population of Somaliland is very kind, and I inform that we came here to make and to support the Somaliland in his work to be recognized for the international community. And I say that the Somaliland have to know this moment that he have friends and he are ready to support on all its activity.
There are some similarities in it. If you look at it, Somaliland as a country is colonized by the Britain, and Gambia as a colony is colonized by the Britain. There are some similarities in it. Different, like we have the executive, which the Somaliland also have, and then we have the legislator, which is the House of Parliament, and we have the judiciary, which is also Somaliland also is having. So it's the same kind of government system that we are having.
To specially extend a brotherly and a sisterly greeting from the Republic of the Gambia to the Republic of the Somaliland. Once again, also, I want to lay more emphasis on greetings from the National Assembly of the Gambia to the National Assembly of the Somaliland. As highlighted by the previous speakers, especially the able coordinator, Yusuf Silla, that we came here on the 9th of this particular month to attend the conference that entailed the 27 years of Somaliland achievement and the challenges that lie ahead.
Shortly before I came to this country, I have a lot of preconceived mind about Somaliland. But due to my opportunity to access the conference, I was equipped with a lot of information that if we will go, we will look at it, how are we going to strategically look at it and make sure that Somaliland is recognized.
27kii sano ee Somaliland jirta ayaa waxaa si wanaagsanaanaysa cilaaqaadka cudoon ay fidinayaan beesha caalamka, iyagoo gacmo furan kusoo dhaweynaya cid kasta oo ka imanaysa beesha caalamka. Tana waxay ka mid tahay cilaaqaadka lagu dardargelinayo diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo beesha caalamka. Cali Cabdi Jaamac Qamacir iyo Axmed Jiti.